Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Horta way bilaabatay caawa alaabtii laysku ogaa ee Israa'iil iyo u dhexaysay Iiraan, gaar ahaan Israa'iil. Caawa hadda duqeynta hadday ku bilaabatay hadda aan hadlaayo. Akhbaartaasi inta kooban hadda aan ka helnaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Arrin kale waxaa jirta ceeb oo la qabtay, Israa'iilna lagu qabtay. Waxay tahay video ay soo saareen ay leeyihiin waxaan kusoo ridnay helicopter ay leeyihiin Iiraan, iyo videogiyo haddee haddaad maqasho wax uu noqday waad yaabayso, waa yaabi doontaa. Macnaha Maraykanka Ukraine ayuu wuxuu ka dalbaday gargaar. Arrintaa ka war haddaan ku dhaho, yani macquul ma tahay? Wax waali ah. Akhbaartaasna waan isdul taagaynaa faahfaahinta khaasatan dheeriga ee soo baxaysa. Aanse ku bilowna naftirkeeda middan cajiibka ee yaabka badan. Waxay tahay waa dowladda Lubnaan oo amartay in cid walba oo u shaqaysa ama ka mid ah ilaalada kacaanka Iiraan ee joogta Lubnaan kow visa in laga qaado, lana xiro ama la musaafiriyo. Cajiib. Lubnaan waxay hadda toos u galaysaa si kale haddii loo fiiriyo khubrada sida ay leeyihiin dagaal ay Iiraan la gasho. Ogow, Xisbullah u fadhiya meesha. Ilaalada kacaanka Iiraan waxay u joogaan Lubnaan ma ahan inay Lubnaan ahaan ama dowladda ahaan, waxay u joogaan Xisbullah inay tababaraan, taageero siiyaan iyo adiga dowladda Lubnaan inay khalkhalgeliyaan, iska saas iska dheh. Marka in badan dowladda Lubnaan waxaa lagu yaqaanaa marka inay aad uga gaban jirtay, maxaa yeelay Xisbullah ka baqaysaa, dadkana marti waxay u yihiin Xisbullah. Almuhim, arrintaasi ayaa dhacday, waxaana sidaasoo kale dabcan ay ku raaligelinaysaa sida laleeyahay weerarada Israa'iil uga imaan karaya ee uga imaanaya haddaba dheh, uga imaan karaya maahan, uga imaanaya ee tirada badan ay ku raaligelinaysaa. Arrintaasi hadda labaa la qabtay sida laleeyahay oo ilaalada kacaanka Iiraan ka mid ah oo Iiraaniyiin ah. Waan arkayna wixii ka soo kordha. Kolley waa akhbaar la yaab leh marka si loo fiiriyo, yani inay Lubnaan hadeertaan dagaalkii oo socda inay ayadan dhahda Iiraan anagana ku duulaynaa ama yani dadkoodan qabanaynaa iyo wixii la midka ah. Almuhim, taa waa taa. Dhinaca kale aan u imaano hadalkan Trump uu xalay yidhi. Telefon lagu wareysanayay waxaa la yidhi: ka waran, ma ogolaanaysaa haddii cid ay adiga taageero kuusoo bandhigto? Markaase wuxuu yidhi any macnaha assistance oo gargaar walba oo aan helno diyaara una waan qaadanaynaa, yaa diidaya oo kale. Markaasaa waxaa soo baxay hadal ah, ilan iskama weydiinine, arrinaa la ogaa moogtahay. Markaasaa la yidhi: ka waran Ukraine hadday intaa idinka imaanaysana yani gargaarkaasi? Wuxuu dhahay: dabcan waa u baahannahay. Ileen xilliyadaasi xoogaa ka hor oo saacaddaa la weydiinayo dhowr saacadood ka hor ayay Maraykanka waxay weydiiyeen Ukraine, maadaama ay droneskii haddee Ruushka uu ku garaacayay oo ahaa droneskan Iiraan ay isticmaasho. Ilaan ogow videoga hadda kan ka hor aan kaga hadalnay, droneskaasi laguma xisaabtamaynin yani awoodda intaa leg inay leeyihiin.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada urur u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Hadda Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Kow, raadarada ma fahmi karaan. Yani raadarada waxay fahmi karaan droneska aadka u sarreeya, sawaariikhda aadka u sarreeya ee meel fog ku safraya macnaha. Laakiin kuwa meeshaan ah hoosay ku safraan, way yani gaabiyaan oo uma dheereeyaan sida yani gantaalada oo kale ama droneska qaarkooda oo kale. Wiftaas dheereyntaasi xataa waxay keenaysaa inuu detect gareeyo raadaarka oo fahmo yani. Ama kuwa meeshaan waxay sameynayaan waa maxay? Hoosay kusoo socdaan helicopter oo kale, tartiibay u socdaan helicopter oo kale. Markay meesha yimaadaan una dhag laga warhelaya, waana goor hadda ay dhammaatay macnaha oo waxba laga qaban karin oo hadafkii ay ku dhacayaan. Marka almuhim, Maraykanka wuxuu warkhad sir ah u diray Ukraine asagoo dhahay: khibradiinaan u baahan nahay qaabka aad ula dagaasheen diyaaradaha Ruushka shaahidka ah ee Iiraan ay leedahay macnaha. Ukraine waxay tiri: diyaar waxaan u nahay inaan sida ugu dhaqsiya annagoo ordeyna u imaano aan ka caawino.
Ja marka si kale haddii loo fiiriyo, Ukraine arrintan way sugaysay. Macnaha waa wax inaan ku riyoon. Ma Maraykana kaa socodsanaya yani gargaar? Ma Iiraantii ku dhibaysay oo cadowgaada ahayd ay Ruushka ku hubeynaysay miyaaba weliba yani ay tahay inaad adigana meel kale aad ka gasho adiga Ukraine siday ugu timid? Marka arrintan say kula tahay, seed u aragtaa in macnaha Maraykanka Ukraine oo uu bahdili jiray oo uu dhihi jiray macnaha "You don't have the cards, kaararka ma haysatid, yaa tahay horta adiga, ma adaa hadli karaa, waryaa fariisa halkan", oo xataa yani ay saxaafadda qaar ay sheegaan inay buriyeen yani madaxweynihii Ukraine waagii uu Maraykanka imaanayay, macnaha iskama bixin, waxaa la yidhi iska bax, soco soco, naga tag. Yani waa la buriyey, waa la ihaaneystay. Kiya hadeertan gargaar la weydiisanaya. Taa waa taa. Aan u gudubno arrintan ayadana la yaab kale. Video ayay Israa'iil soo gudbisay. Videogaas waxaa laga arkayaa macnaha maraakiibteeda ama adiga difaacyadeeda oo helicopter soo ridaya. Waxay tiri waa helicopterada Iiraan oo aan soo ridnay. Okay, helicopter Iiraan intay Iiraan ka soo baxdo halkay aadda helicopterta, halkay lagu soo riday? Number one oo su-aal, say kula tahay adiga? Kow, sax ma tahay helicopter inay Iiraan ka imaanayso? Iiraan markay ka imaatana yani xoogaa caqligal horta number one kow maaha. Labo, video waaba AI. Yaa soo geliyay? Wasaaradda difaaca Israa'iil soo gelisay. Jaa propagandada iyo beenta waxay maraysaa video AI ah oo run loo ekaysiiyey in lasoo dhigo. Haba lasoo dhigo, run ha loo ekaysiiyo, laakiin waxa la yaab leh hadday dhihi lahaan drone waaye, saaruuq waaye, waa la qaadan lahaa. Laakiin helicopter inay dheheen ayaa ceebta keentay. Macnaha helicopter Iiraan intay ka soo baxdo oo Israa'iil soo aadaysa oo intaa difaac, yani helicopter maxay usoo aadaysaa? Macnaha why, sabab? Almuhim, arrintan waa taa videoyadii AI-ga oo Israa'iil ay u isticmaashay arrimo khaldan oo laakiin ayadan lagu fahmay.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale, caawa waxa socda hadda, akhbaaraadka isa soo taraya ayaa waxay sheegayaan in hadda Iiraan afurkii kadib ay bilowday shaqadeeda. Iiraan ma ogtahay waxay bilowdaa bacda alafur ilaa ay salaad subax iyo duhurkii ka horoo xoogaa ay tuurtuurto, inta kale way nasisaa, way daysaa macnaha. Baynamaa Maraykanka iyo Israa'iil ay ayagana shaqaystaan maalintii, maalin cad ay weeraraan, habeenkii ayagana xoogaa xoogaa weeyaan. Marka Iiraan hadda jaa xilli habeen ah ayaa la joogaa, waxay garaacayaan Tel Abiib. Halka la garaacayo marka aan ka wada hadlaynaa horta intee waa? Waa central Tel Abiib. Tel Abiib bartankeeda ayay garaacayaan haddaan aan hadlayno Iiraan, khaasatan area lagu tilmaamay inay xasaasi tahay oo ay ku yaalaan xarumo sirdoon oo sir ah. Waxaa isweydiinaya daraad oo in badan idinka idin ka mid ah sheegteen oo kadibna markaan dabcan baaray ogaaday, waxay tahay Imaaraadka waxay garaaceen Iiraan meelo maalan saldhigyo la ogaa oo kale iyo wixii lamidka ah iyo meelo caadi ahoo hoteelo ah oo iska normaal ah. Yani why? Waa isweydiiyey. In badan idinka idin ka mid waxay ugu baraarujiyeen markay dhaheen waa meelihii ciidamada Maraykanka usoo guureen. Ilan ciidamadii Maraykanka markay kasoo tageen xerooyinkii intay aadayaan saldhigyo oo ay lagu ogyahay ay aadaan ma jiro, macquul ma hadday aadaan waa lagu macnaha duqayn doonaa. Hotelo iyo meelo adiga dad caadiga ah shacabka ay degan yihiin ay soo degeen. Iiraan marka intelligence-ga haysataa. Almuhim, baarid kadib waxaan ogaaday arrintaas qayb ka mid waa burun. Falanqayaalaaba sheegayaba waxay leeyihiin Maraykankii saraakiishoodii iyo ciidamadoodii qaar badan oo kamid ahee, maadaama hadda meel ay ku dhuntaan iyo kale aynan jirin, hoteeladii shacabka qaar ay soo degeen. Iiraanna way haysaa dhag ilan ogow Iiraan sirdoon ay leedahay Imaaraadka jooga. Nacam, sirdoonkeeda Iiraan yacnihii bariga dhexe aad uu ugu dhex jiraa naftirkeeda. Nacam, ma awood badna oo Mossad oo kale ma awood badna, laakiin at least yani waxbay ku haysataa. Marka almuhim, hotelada sababtaasay u gashay. Hadda akhbaarta Tel Aviv laga soo warinaya waxay tahay goobahan sidaa loo duqeynayo ma ahan gooba xataa aanan la ogeyn, ma ahan, waa sir si haddii loo fiiriyo, laakiin waa yani waxaa ogaan kara keliya adiga dowladda Iiraan iyo dowladaha adiga sirdoonkooda ay ka shaqeeyaan eriyooyinkaas iyo besa ogaan kara. Waa goobo Israa'iiliyiinta caadiyan ay og yihiin, militariga macnaha Israa'iil xataa ma galo. Waa goobo xiran loo maleeyo inay guryo shacab oo kale yihiin, laakiin sirdoonka Israa'iila iska leh. Dhowr xarumood oo isku dhegan waaye, ilaa ay sideed xarumood oo lagu tilmaamay, waxa ay ku dhex yaalaan xaafado deegaan ah. Eriyadaasi ayaa hadda akhbaarta sida soo warinaysa ay sheegaysaa in gantaalada Iiraan ay ku socdaan, duqeyntana eriyadaasi ay u badan tahay. Wixii ka soo kordh waan arkaynaa. Duqeynta way bilaabatay.
Maxay isticmaali doonaan caawa Iiraan? Dhegtaan ku haynaynaa. Ma alaabtii xalay Khorramshahr 4 ay isticmaali doonaan oo xalayta la yidhi arrintaa mamnuuc waaye, inay isticmaasho ma ahan kada? Ilaan haddee Iiraan ma ayada heshiiska gashay? Ma saxiixin Iiraan, Israa'iil ma saxiixin. Sidaa darteed inay isu isticmaalaan alaabtaasi waa wax normaal ah. Sidai ahaataba, wixii soo kordha, waxay isticmaalayaan caawa ma kuwii xalay unay soo celin doonaan, ma kuwa ka duwanaa? Video wixii ayaan ku faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro wanaagsan! Markaz Alwaxyayn, Alwaxyayn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyayn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.